Sagaalka ilaa Carafo laga gaarayo soonka soon, Qur-aanka akhriskiisa badi, sadaqada badi, saaxiibbada sooman afuri. Khayrkaa isaga ah wuxuu kuu sahlahayaa adoo aan Kacbada Ilaahay tegin, jihaadkiina aan gelin, inaad yeelatay fadligii jihaadku uu lahaa mid ka weyn Ilahay inuu kugu siiyo subxana wa tacaala. Ilaahay u toobadkeen wixii dembi kaa dhacay iyo wixii xumaan kaa dhacay. Maalmahan maalmo qaaliyoo soo socda weeye, fursad iyo wakhti sii wakhtigaaga ka mida, Ilaahayna bari inuu ku waafajiyo subxana wa tacaala. Maalmaha adduunka ku soo mara maalmihii ugu qaalisanaa ayaa ku soo haya. Ilaahay baa ku dhaartay: waalfajri wa layaalin cashr. Layaali alcashr, 10-kaa Ilaahay uu ku dhaartay oo si gooni ah uga doortay maalmaha kale iyo habeennada kale, waxa weeyaan ahamiyad arrinkaasi uu leeyahay. Wayna soo guuriyeen ahlucilmigu inay yihiin 10-kaa maalmood ee bishaa Dilxija ugu soo horreeya. Ilaahay wuxuu le: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allah fii ayaamin macluumaat. Maalmo macluumaadoo la yaqaan Ilaahay inay xusaan. Maalmahaas macluumaadka waa maalmahaas ina soo haya. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu الصaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaami alcashr. Ma jiraan maalmo camal dhexdooda la sameeyo oo wanaagsan uu ka fadli badan yahay, Ilaahay xaggiisa looga galgacayl badan yahay maalmahan iyaga ah. Saxaabadu su'aal bay weydiiyeen: wala aljihaadu fii sabiili illaah? Jihaadka Ilaahay waddadiisa lagu jihaado miyuunan maalmahan ka fadli badnayn? Markaasaa nebigu yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illah. Jihaadka Ilaahay waddadiisa lagu jihaadaana ma gaarayo hal qof marka laga soo reebo, nin baxay naftiisii iyo maalkiisii labadaba jihaadka geeyey, wax ka soo laabtana ayna jirin. Maalkiisina waa ku gacan galay, asaga naftiisina waa ku gacan gashay. Ninkaas fadliga Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayaa gaari kara maalmahan iyaga ah. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: maa min ayaamin acdam cinda Allah walaa axabu ilayhi min alcamali fiihin min hadihi alayaami alcashr. Maalmo Ilaahay agtiisa ka weyni badan, camal la sameeye looga jecel badan yahay ma jiro maalmahan. Faakiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Maalmaha dhexdooda waxaa badisaan dikriga Ilaahay, takbiirta, Allahu akbar, taxmiidda, alxamdu lilah, tahliisha, laa ilaaha ila Allah. Kelimaadkaas dikriga Ilaahay ah maalmaha dhexdooda badiya, maadaama maalmaha Ilahay agtiisa ugu weyn ay yihiin. Maalmahan waxaa ku jira yowmu Carafa, waxaa ku jira yowmu naxr, waxaa ka sii dambaysa oo ku xigta maalinta 11aad ee yowmulqar la yidhaahdo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina acdama alayaami cinda Allah yowm اnaxr uma yowm اlqar. Maalmaha Ilaahay agtiisa waxaa ugu weyn maalinta yowmu naxri ah, waa maalinta 10aad oo ciidda ah oo xoolaha la qalahayo oo adduunyada daafaheeda dhiigga la daadinayo, Ilaahay dartii loo daadinayo. Waa maalinta camalka xajku ugu ballaaran yahay oo ugu weyn yahay buui. Waxaa ku xiga maalinta ka dambaysa yowmulqar la yidhahdo. Yowmulqarri waxaa loogu magacaabay waa maalin.